Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhowaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn ee wararka RNTV halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid ah qoyska wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo geerida wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Haddaba maxaa xilligan shakiga bannaanka keenay? Warar arrinkaasi ku saabsan iyo weliba dowladda go-aan caynkee ayay markaasi ka qaadan doontaa qoyska dalbashada xilligan ay dalbadeen? Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo ATMIS oo shuruud la yaab leh ku xirtay ka bixista ciidamada Soomaaliya ka jooga, iyo dowladda oo walaac xoogan ka muujisay warka ka soo baxay hoggaanka ATMIS. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawaday, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, ha naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, xogta aan xilligan markaasi ka helino qoyska wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in guud ahaanba ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dalbadeen in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo geerida waxa sababay ee Khadiija Maxamed Diiriye. Hase yeeshee xogaha markaasi la helayo waxa ay tilmaamayaan in shaki badan uu xilligan soo baxayo wasiir Khadiija Maxamed Diiriye geerideeda, iyo weliba in xilligan bannaanka ay yimaadeen xooga tilmaamaya in wasiiradda markaasi la sumeeyey. Hase yeeshee Khadiija Maxamed Diiriye ayaa in ka badan 20 sano waxa ay markaa ku jirtay siyaasadda Soomaaliya, waxa ayna markaasi ku biirtay shirkii Carta oo ay markaasi noqotay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee xogaha markaa la helayo waxa ay tilmaamayaan in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya saacadihii aynu kasoo gudubnay ay diyaarinayeen aas qaran oo loo sameyn doono wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi waxaa markaasi sidoo kale ay ahayd wasiir iyo weliba xildhibaan aan dhicin, balse xilligan dooda ugu weyn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dul hoganaysa waxa ay tahay meydka haddii dalka la keeno in horey markaasi laga aasi doono iyo in markaa baaritaan lagu sameyn doono qorshaha xilligan markaa dhinacyada ay bannaanka keeneen. Xogta sidoo kale la keenay waxa ay qayb ka tahay in qoyska xilligan markaa ay ku celcelinayaan qodobka dalbashada ah in markaa baaritaan lagu sameeyo arrinkan. Maalmihii ugu dambeeyey Khadiija Maxamed Diiriye waxa ay si weyn uga shaqaynaysay ololo loogu magacdaray Badbaadi Qoyska, oo hal qof badbaadi, taas oo ay markaa 13 cisho gudahood ay ku ururisay lacag gaaraysa 40,000 oo dollarka Maraykanka oo loogu talagalay in lagu caawiyo hooyooyinka danta yar ee markaa xilligan fatahadu ay saameysay. Waxa ay safarro sidoo kale ku kala tagtay deegaanada dowlad goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna markaasi halkaa ka furtay mashaariic oo markaa lagu horumarinayo arrimaha haweenka iyo weliba xuquuqda insaanka. Hase yeeshee Maxamed Nuuriye Shuur oo Shuuriye aan idhaahday oo isagu markaa ka mid ah howlwadeenada wasaaradda haweenka iyo weliba xuquuqul insaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena la taliyo uu ahaa wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, waxa uu markaasi warbaahinta u xaqiijiyey in Khadiija safarkii ay ku tagtay magaalada Mombasa uu markaa halkaa dhaawac ka soo gaaray oo ay sanbaririxotay, taas oo uu sheegay in markaa ugu dambeyn qalliinka lagu sameeyey ee waddanka Jabuuti taas ay sababta u ahayd, sida uu isagu markaa afkiisa ka qiray. Xogta sidoo kale la helayo waxa ay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu isna dhankiisa markaa xilligan bilaabay baaritaan hoose oo markaa ku aadan arrinta Khadiija Maxamed Diiriye iyo weliba guud ahaanba dhinacyada xilligan walaaca laga muujinayo geerida wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Hase yeeshee baraha bulshada tan iyo shalay marka ay geeriyotay Khadiija Maxamed Diiriye waxaa isla qabsaday walaaca iyo weliba tacsida loo dirayo Khadiija Maxamed Diiriye. Shakhsi ahaan.
Khadiijo dadka waxa ay markaasi ku xusuusan doonaan in ay ahayd qof aada u furfuran, sidoo kalena dowladda xilligaasi jirta aada markaa ugala shaqayso arrimaha isu keenidda ee shacabka iyo weliba taageeradeeda oo aysan markaa la gaban jirin. Waxyaabaha sidoo kale laga diiwaangeliyey xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maamulayay talada dalka waxa ay markaa ahayd qof markaa ku dhiraday inay bannaanka keenta jacaylka ay u qabto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse xilligii doorashada ayay wax badan markaa isbedeleen oo Khadiija siyaasad ahaan markaa ay u waacatay dhinac kale oo iyo markaa iyadu danteedu markaa ka fiirisay. Hase yeeshee sidoo kale isku dhicii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale lasoo wariyey in Khadiija Maxamed Diiriye iyadu markaa ay la barbar jirtay qeybta hore ee dagaalka Farmaajo, balse ma aysan muujinayn cadowtinimada iyo weliba in ay garab taagan tahay Farmaajo. Sidoo kalena ay markaa shakiga ee xilligan la qabay guud ahaanba waxay ahayd in qeybta ugu dambeysay ee xilliga doorashada ee golaha shacabka lagu guda jiray ay u waacatay dhinaca ra-iisul wasaaraha hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble. Waa hagaag, Allah u naxariista ayaynu leenahay Khadiija Maxamed Diiriye. Balse markan waxaynu eegi doonaa xogta ee xilligan la helayo. Waxa ay sheegaysaa in hoggaanka ATMIS ee xilligan madaxda ugu sarreysa ee dalka ay u gudbiyeen qorsho ay markaa ee xilligan bannaanka ku keenayaan oo ah inay shuruud ah hordhigeen ka bixitaanka ee Soomaaliya. Hase yeeshee arrintan xilligan shuruudda ay hordhigeen waxa ay tahay tan iyo markii ay gudaha Soomaaliya soo galeen ayay xilligan markaa dalbadeen in askar fara badan shabaabku ay ugu dileen, balse ay xilligan markaa dalbadeen in magdhow ay ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxda ugu sarreysa ee dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa walaac xoogan waxa ay markaasi ka muujiyeen qorshaha ee xilligan madaxda ee xilligan hoggaanka ATMIS ay soo bandhigeen, balse lama yaqaan sida ay xaaladdu markaasi noqon doonto iyo weliba hoggaanka ee guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa ay ka dhihi doonaan shuruudda xilligan ATMIS ay miiska soo saartay. Balse qorshahan ayaa markaasi lasoo warinayaa in ay isla ogyihiin dhinacyada caalamka, taas oo lagu soo dheeraynayo joogista Soomaaliya oo ATMIS xilligan aysan doonayn in ay ka baxdo ayaa la leeyahay xogaha hordhaca ee xilligan markaasi la helayo. Balse dhinacyo kala duwan ayaa arrintan waxa ay markaasi ku sifeeyeen qorsho kale oo la doonayo in dhinacyada markaasi la isugu soo duwo, taas oo xilligan walaaca ugu weyn ee laga muujiyeyna ay tahay in guud ahaanba dhinacyada xilligan ay isbarbardhigga ku sameeyeen qorshahaas waxa ay markaasi ka ogyihiin dhinacyada dhaqaalaha markaasi ku bixiya arrinta ATMIS markaasi in ay sii joogto gudaha ee Soomaaliya. Waxaa lagu ballamay shirar dhowr ah oo markaa dowladda Soomaaliya iyo ATMIS dhex maray in 24-ka Disembar sanadka 2024-ka askariga ugu dambeeya ee dalka uu markaa isaga baxo, balse arrintaas ayaa markaa xilligan aqiiro iyo weliba waxa ay noqotay mid keliya afka laga yiraahdo. Balse waxaa sidoo kale jirta in hoggaanka ATMIS xilligan ay iyagu dalbanayaan in qoysaska ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya ku sugan ay kasoo dalbadeen inay magdhow helaan kuwii ku geeriyooday gudaha Soomaaliya. Taasina waxa ay markaa noqotay in bannaanka siyaabo kala duwan loo keeno xogtan iyo weliba halka ay xilligan dhinacyada biyodhacooda uu markaasi yahay. Dagaalka Shabaab ma aysan qayb ka ahayn sanadihii ugu dambeeyey ee dowladdu ay markaa dagaalka adag kula jirtay kooxaha ka dagaalama Soomaaliya ee Al-Shabaab. Taasina waxa ay sidoo kale bannaanka keentay in dhinacyada xilligan hoggaanka ATMIS marar badan lagu eedeeyey sida ay xilligan geed fadhiga ugu yihiin dagaalada ee xilligan lagu soo qaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta badanna garab uma noqdaan ayaa la leeyahay, keliya waxa ay markaasi ku ekaadaan xerooyinka gudaha oo ay ku jiraan.